Soomaaliya qofka ay canaanane waxay dhihi jirtay yuhuud iyo yuhuudka dhale, aaday u nacbeed. Marka hadda ma lays wareejiyo? Soomaaliya ma yuhuudday jeclaatay? Haye, Garoway ay ka soo baxe, ay haddana habeenka kale haddana ay ku xafladeynayeen. Ma ka hadasheen? Aw Soomaali ma is wareejisay? Yuhuud nacaybka yuhuud jacayl may ku bedelatay? Siciid asaga madaxweyne u waashay ankacadda halkaasayna ka tahay noloshiisa arki maaha. Maxaa yeelay nin u suubanba maaha. Puntland uu baabi'iyey oo baahi u kala tagtay, federaalna kuma darsan karo, mana qaadi karo. Waa arkayseen baahashi xumeedoo nijaasadaheedoo fallaaraha badneed in Cabdiraxmaan lagu wareejinayo. Waad arkayseen heerkay gaartay islaamnimadii iyo yuhuuddii Ilaahay uu nacladay inay nimankii SNM ay muxuu ahaa safaaradan ka furinayeen Qudus, ay dheheen ninka maanta Qudus yuhuud ku wareejiyey islaamka muxuu ka qabaa? War dalka waxaa kusoo duulay yuhuuda kusoo duushay 18 May. Waxa ka Hargeysa ka dhacay waa arkayseen. Soomaaliya qofka ay canaanane waxay dhihi jirtay yuhuud iyo yuhuudka dhalay, aaday u nacbeed. Marka hadda ma lays wareejiyo? Soomaaliya ma yuhuudday jeclaatay? Haye, Garoway ay ka soo baxe, ay haddana habeenka kale haddana ay ku xafladeynayeen. Ma ka hadasheen? Aw Soomaali ma is wareejisay? Yuhuud nacaybka yuhuud jacayl may ku bedelatay? Cid ka hadlaysa waa la waayey, adinkana kama hadashaan. Waa arkayseen baahashi xumeedoo nijaasadaheedoo fallaaraha badneed in Cabdiraxmaan lagu wareejinayo. Waad arkayseen heerkay gaartay islaamnimadii iyo yuhuuddii Ilaahay uu nacladay inay nimankii SNM ay muxuu ahaa safaaradan ka furinayeen Qudus, ay dheheen ninka maanta Qudus yuhuud ku wareejiyey islaamka muxuu ka qabaa? Oo aadan ka hadlayno leeyihiin dalkaan samata bixinaynaa. Dalka aad samata bixinaysaan waa midka yuhuudda haddantaan aadan kala hadlayno oo dalkan way soo weerartay aadan dhehaynin miya? Dalka ma Muqdisho besa? Warnimiyo waxaan leeyahay waxaa waaye waad xiiqdeen, waad ku jahawareerteen siyaasadda. Almiina ma intaad baxdaan maalmo ka soo maqnaado, kamarada aad bay idiin wareerisay. Kaan leeyahay Soomaali weyn waxaan leeyahay, war maanta waxa SNM ay samaynayso waad arkaysaan. Birta xumeedoo shanta gees laheed iyo toddobada gees iyo lixda gees oo Ilaahana doortee annagana doorta ay dhihi jireen yuhuudda in Cabdiraxmaan loo dhiibayo waa arkayseen. Inay Garowa ka dhacayso waa arkayseen. Horta Puntland Siciid Cabdullaahi Deni markii laga reeb dad sharaf laho qiimo lahaa degan. Siciid asaga madaxweyne u waashay ankacadda halkaasayna ka tahay noloshiisa arki maaha. Maxaa yeelay nin u suubanba maaha. Puntland uu baabi'iyey oo baahi u kala tagtay, federaalna kuma darsan karo, mana qaadi kara. Maanta dalkiina yuhuudda usoo horseeday. Waxa waaye horsocodka Soomaalida waxay tidhahdaa humburuq libaaxay soo wadaa. Sidaa aawadeed marka waxaan leeyahay shacabka Puntland ee muxuu ahaa qoladii goonogoosadka ah calankoodii tawxiid ku qornay, xataa aan ka codsan inay tawxiidka ka reebaan, aan ka reebayna yuhuudi ku hoginayo tawxiidka Ilaahay. War ceebay idinku tahay adinkana Puntlandley, iscadeeya shacabka haddaad tihiin ee arrintaas ka hortaga. Maxaa yeelay haddii aad raalli ka noqotaan dembiga qaybaad ku noqonaysaan. Saciid shaksi madaxweyne madax maray waay uusan arkaynin, wakiiladiisina meeshaan unbay iyagana ay miidiya soo taagan yihiin oo ay leeyihiin muxuu ahaa heer ay askarta caynayaan ay noqdeen. Marka sidaa aawadeed dhammaantood marka waxa waaya saarka ku dhacay